Waxyaalaha laga fahmaya kulankii qarsoodiga ah ee dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Israel Netanyahu. Mar marka dambeyse waxaa soo baxaya dhowr arrimood oo ku saabsan labadani waxay ku heshiiyeen.
Ciidamada milatariga Maraykanka ayaa bilaabay duqeymo dhinaca hawada ah oo markaasi ka dhana xarumaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan, sida ay ku warantay warbaahinta markaasi dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in ciidamadeedu ay si toosa u beegsanayaan bartilmaameedyo gudaha dalka Iiraan ah. Xaaladan oo muujinaysa in xiisadda diblomaasiyadeed isku bedeshay foolka fool weerar iyo weerar celisa, waxayna arrintani xoojinaysaa cabsida laga qabo in dagaalku uu si weyn ugu fido guud ahaan gobolka, iyadoo la sugayo faahfaahino dheeraada oo kasoo kordhaya khasaaraha iyo bartilmaameedyada rasmiga ah ee la duqeeyey. Xaashi.
Saddex markab oo sida shidaal aada u ballaadhan oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn booyadaha nooca loo yaqaano ayaa dowladda dalka Iiraan la sheegay in ay ku weerartay gantaalo nooca markaasi diyaaradaha drones-ka ay sidaan ah, kadib markii la sheegay in ay biyaha agtooda ay ku dhufatay, dabeedna ay ku khasabtay saddexda markab oo doonayay in ay gudbaan ay joojiyaan. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa yidhi warbixin ay soo saareen: saddex markab oo doonayay in ay si gardarro ah ay shidaal u gudbiyaan ayaanu ku khasbanaanay in aanu qaadno, islamarkaana aanu ka qaadno tallaabooyin military oo aanu ku khasabnay inay joojiyaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa hadalkan soo saaray saacad kadib markii sidoo kalena ay dowladda dalkaasi Urdun saldhigyadeeda ku yaalla ay weerar ku qaadeen. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee IRGC ayaa sheegay in gantaalaha ballistic missiles-ka noocyadooda ridada dheer ay ku hujuubeen gudaha waddankaasi, ayagoo sheegay inay beegsanayeen meel ay ciidamada saldhigga dhexe ee dalka Maraykanka ay branch ahaan ama laan ahaan ay ku leeyihiin, gaar ahaan central loo yaqaano command center, gaar ahaan qeyb center u ah ayay yidhahdeen ama u ah lafdhabar ciidanka militariga ee dalka Maraykanka. Ilaa iyo inta ay sii socoto halista aadka u xoogan ee ka dhanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayna sii socoto, ayay yidhahdeen, markaasi tallaabooyinka markaasi wuxuushnimada ah ee ka dhanka ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, dhankooda waxay u darbanaa doonaan inay qaadaan tallaabooyin ay gebi ahaanba ay ku xanuujinayaan cadowga Maraykanka, ayay yidhahdeen, iyo xulafadiisa. Yasin.
Gantaalada cruise-ka ee dowladda Ruushkuna waxay ka gudbeen hawada Ukraine iyagoo ku dhacay xuduudda dalka Poland, iyadoo markaasi la bartilmaameysaday gudaha Poland tilmaameedyo ku yaala. Ilaa laba gantaalo nooca Kh-101 ah ayaa la sheegay inay ka gudbeen hawada Ukraine, islamarkaana ay ku dhaceen xuduudda Poland, amaba la sheegay in markaasi gantaaladaasi Poland soo gaadheen. Falcelinta arrintan ayaa keentay in dalka Poland ay si deg dega u howlgeliyaan diyaaradaheeda dagaalka ee nooca F-16-ka si ay markaasi roondo ugu sameeyaan aagga xadka xilli duqeymuhu socdeen, iyadoo muuqaalo laga soo qaaday ay muujinayaan in dowladda Poland ay daartay sareniyada ama qalabka digniinta ah ee magaalada markaasi Lublin ee dalka Poland, taasi oo qiyaastii 100 kilomitr ujeedka xuduudda Ukraine. Xiisadda Poland iyo Ruushka ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Bariga Dhexena ay ka socdaan iska horimaadyo baaxad leh oo ay ka mid yihiin duqeymaha tooska ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Xash.
Haddaba taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa iyaguna faahfaahin dheerada ka bixinaya weeraradani in ay la macno yihiin in dagaalkii si buuxda dib loogu noqday, islamarkaana ay dowladda Maraykanku ay heshay wadamo kale oo hor leh oo kusoo biira. Inkasta oo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ilaa hadeerta aysan kala cadeynin inay si rasmiya ugu biiri doonto dagaalka Iiraan iyo xulafadeeda ka dhanka ah, haddana dowladda Sacuudiga ayaa ku adkaysanaysa in ciidamadeedu ay gebi ahaanba ay qaadeen tallaabooyin ay ugu yeedheen argoosi ay kaga argoosanayaan kooxaha Ciraaqiyiinta oo goorsii horeysay iyagu weer noocan oo kala geystay. Kooxda haddaba PMF ee loo yaqaano Popular Mobilization Forces ee waddanka Ciraaq ayaa horey u beeniyey inay iyagu ka dameeyeen weeraradii xarumaha shidaalka ee dalkaasi lagu gubay, ayagoo ku tilmaamay inaysan iyagu shaqo aysan arrintaasi ku lahayn. Hadeertana dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay weeraro kale la kulantay, sida uu sheegayo afhayaanka howlgalka wadankaasi u qaabilsan xulufadii weerartay dalka Yemen, Major General Turki Almaliki ayaa sheegay in diyaarad drone ah oo isku dayeysay in ay weerarto xarunta gobolka Al-Sharqiya oo dalka Iiraan laga leeyahay ka hortagtay. Major General Turki ayaa waxa uu sheegay in weerarkani uu mar kale uu muujinayo in dowladda dalka Sacuudigu ay xaq u leedahay in ay dal kasta oo isaga weerar kusoo qaada ay u jawaabto.
Wararka ayaa xaqiijinaya dhinaca kalena in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq ay arrintu ku xun tahay, kadib markii uu goorsii horeysay Isniintii isaga uu dalbaday in laga warsugo inta uu baaritaan ku sameynayo haddii wadankooda uu weerarka laga soo qaaday. Cali Al Saciidi ayaa la sheegay inay xaaladdu aada uga xun tahay, maadaama kubnaan iyo kubnaanka kun ee hubaysan ee kooxahan markaasi Iiraan ee cilaaqaadka wanaagsan la leh ayagoo hadeerta ay dibinta ka qaniinsan yihiin weerarka aadka u ba'an ee saldhigyadoodii kala duwanaa lagu ekeeyey. Wararka ayaa xaqiijinaya dhanka kale in xiisada gobolka cirkas ku shareertay, arrimuna ay u eg yihiin kuwo hanti hadhula ku dameen kara. Waxyaalaha soo jijiila ayaa ka dhigan in ay colaadu ay noqon karto mid booda. Lama garanayo isku darka xisaabta ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya halka uu ka imaanayo marka ay noqoto inay rabaan inay si madax madaxa isugu tuuraan dagaal aan la garanaynin meesha uu ku dhammaa doono, ase la ogyahay meesha uu ka bilowday iyo cidda bilowday. Yaasin.
Saliidda caydhiin ayaa maanta kor u kacday, koror gaadhaya 6.8% oo ku dhow halkii foosto oo markaasi gaadhaysa $90, taasi oo timid xilli uu madaxweynaha Maraykanku uu kor u qaaday markaasi hanjabaadaha ka dhanka ah in markaasi weeraro jawaaba ku qaadi doono dalka Iiraan, tallaabadaas oo abuurtay khalkhal deg dega oo ku yimi suuqyada ganacsiga ee adduunka iyo sicirka tamarta. Dhinaca kale, dab xoogan ayaa maanta isna qabsaday laba markab oo nooca lagu kaydiyo shidaalka dabiiciga, kuwaasi oo la sheegay inay lahayd shirkad Maraykan ah xilli ay ku sugnaayeen dekedda istaraatiijiga ah ee Damietta ee ku taalla dalka Masar, sida ay warisay shabakadda wararka Aljasiira. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda batroolka Masar ayaa markaasi lagu xaqiijiyey inaysan jirin wax khasaare nafeed ama hantiyeedoo baaxad leh oo gaadhaya maraakiibtaas ama soo gaadhay maraakiibtaas ama dekedda lafteeda. Balse dhinaca kale, warku wuxuu intaasi ku daray inaysan weli mas-uuliyiintu si rasmi ah u xaqiijin sababta dhabta ah ee dhalisay dabkan kediska ah ee qabsaday maraakiibta Maraykanka ee ku sugan xarumaha badda ee dalka Masar, taasi oo sii kordhinaysa shakiga iyo walaaca laga qabo in falalkan lagaga soo horjeedo hantida Maraykanka ay saameyn ku yeeshaan ammaanka gobolka. Xaashi.
Mahadsan. Haddaan fiirino wararka ugu dambeeya ay waxyaalaha laga fahmaya kulankii qarsoodiga ah ee dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Israel Netanyahu, mar marka dambeyse waxaa soo baxaya dhowr arrimood oo ku saabsan labadani waxay ku heshiiyeen, ayadoo Netanyahu uu jilayay inuu aada u faraxsan yahay markii uu kulanku soo dhammaaday. Benjamin Netanyahu waxa uu doonayey in lala qaato sii wadista colaadaha ka dhanka wadamada caalam islaami, oo ay ka midka tahay qaar uu doonayay in laga joojiyo barnaamijyada militariga dalka Maraykanka uu rabo inuu u dumo, iyo kuwo kale uu doonayo in lala qaniino oo dagaalka lagu sii dhababaceeyo. Waxaana ka mid ah Iran, halka Sacuudi Carabiya iyo Turkigana uu rabo in barnaamijyada heshiisyada waaweyn la joojiyo. Netanyahu ayaa sheegay in kulanku ahaa mid aad iyo aad u sarreeyey, uuna ahaa mid ka mid a kulamadii ugu waaweynaa. Waxa uu ku yeedhay mid uu la yeesho Trump. "Waxaan hadda aan soo gebagabeeyey kulan aad u wanaagsan oon la yeeshay madaxweyne Trump," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inuu ahaa mid aad iyo aad u heer sarreeyey. Xiriirka labada hogaamiye oo gaadhay meel aad iyo aad u liidata ayaa dadka qaarkood waxay sheegeen mar walba in ay jiraan waxyaalo Trump xoqaya oo uu Netanyahu soo kiciyo. "Waxaan ka wada hadli doonaa dhammaan arrimaha miiska saaran, kuwa ugu horeeya waa Iiraan," ayuu hadda kahor laga soo xigtay midka madaxweynaha dalka Maraykanka intii uusan kulanku bilaaban. Wararka qaarkood ayaase sheegaya in madaxweyne Donald Trump wax kasta oo uu Netanyahu uusan rabin uu rabay uusan u yeelin. Dagaalka Lubnaan ayaa ka mid ah waxyaalaha aadka ay isugu khilaafeen, waxaana wararku sheegayaan inay sii xumee karayso cilaaqaadka labada nin. Si kastaba ha noqotee, waxaa wararku ay sheegayaan in ay wax waaweyn lagu kala duwanaa aan laga heshiinin ama ay noqdeen kuwo weli qayeysan, sida uu sheegay Jonathan Freeman oo ah khabiir ku takhasusay xidhiirka caalamiga oo ka tirsan jaamacadda ku taalla Quds. Ujeedada ugu weyn ee booqashada ayaa ahayd in la beeniyo wararka sheegaya in uu qabow ku yimid xidhiirkii labada dal u dhexeeyey. Waxa wakaaladda wararka AFP uu u sheegay: "Waxaan aaminsannahay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in dunida, Iiraan, Lubnaan iyo dalalka kale loo muujiyo inaysan jirin kala go' ama khilaaf weyn oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, sidaa daraaddeedna mar walba la jiro in sawir la wada galo, la wada casheeyo, kadibna la wada qudbeeyo. Qodobada ay isku waafaqsan yihiin labada hogaamiye ayaa aad uga badan kuwa isku khilaafsan yihiin," ayaa layidhi, maadaama ay rabaan in ay Iiraan gobolka kala dagaalamaan wadamada caalam islaami badankoodana uu Netanyahu qaabka isagu u rabo in loo uleeyo Uusan aad uga fogeyn madaxweyne Trump. Freeman waxa uu rumaysan yahay in wixii khilaaf ah ee u dhexeeya Trump iyo Netanyahu ay ku kooban yihiin habka lagu gaarayo himilooyinka la doonayo, sida wakhtiga howlgalka la fulinayo, heerka ay leegyihiin ama ujeedooyinka degdega ee la hiigsanayo, balse aanay khusaynin himilooyinka waaweyn ee ay wadaagaan. Laakiinse marka la fiiriyo gudaha dalka Maraykanka, siyaasaddu taa way ka duwantay. Dowladda dadka Maraykanka ayaa doorta, boos kastana waa lasoo doorta. Sidaa daraaddeed, doorasho iyadoo ay soo socoto Maraykanka, dadkoodu waxay arrinta u qaateen in Netanyahu siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu maamulo. Qof ayaa qoray markii Netanyahu uu ku soo noqday Aqalka Cada dalka Maraykanka, uu diyaaradda ka soo degay isagoo xaaskiisa gacanta haysta, ayuu wuxuu barta X-ka kusoo qoray: "Madaxweynihii dalka Maraykanka ayaa dib ugu soo noqday Maraykanka," taasoo oola jeeday Netanyahu inuu yahay madaxweynaha Maraykanka. Dhanka kale, Trump ayaa la filayaa in uu diiradda saaro labada mudnaanan ee ugu waaweyn ee gobolka, kuwaasoo kale ah Iiraan iyo ballaarinta heshiisyada Ibraahimiyiinta ee caadiyeynta xidhiirka Israa'iil iyo dalalka Carabta, halka uu mudnaanta weyn siin lahaa arrimaha Falastiin oo u arko midaan hadda mudnaanta koowaad lahayn. Laakiinse waa iska indhitiris kale oo ah natiijadii dhalisay, baa layidhi, 2023-kii weerarkii aadka u ba'naa ee Xamaas ay bilowday, laakiin Israa'iil ee markii dambe ay dhiigga faraha badan ku fooldhaqatay, taasoo ahayd waxaa kicisay awelba inay Falastiiniyiintu ismuujiyaan oo dhahaan waan joognaa. Booqashada Netanyahu ayaa kusoo beegmaysa bilo yar ka hor doorashooyinka baarlamaanka Israa'iil, kuwaasoo iyaguna doonaya in uu ku hantiyo muddo xileed cusub. Sahano dhowaan la sameeyey ayaa muujinaya in taageerada dadweynaha Netanyahu ay hoos u dhacday, iyadoo weli ay jirto caro ka dhalatay fashilka dowladdiisa ee kahortaga weerarkii aan horey loo arag ee Xamaas bishii Oktoobar 7-deedii 2023 ay qaaday. Ilo diblomaasiyiin oo Faransiis ayaa sheegay in Baariis ay u ogolaatay diyaaradda ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay dul marto hawadeeda intii uu kusii jeeday Maraykanka, taasoo iyaduna ah in ay mar kale ay jebisay xeerka ICC oo ay dowladda dalka Faransiisku ay ka mid ka tahay. Banaanbaxyo ka dhanaa Netanyahu ayaa dalka Maraykanka iyaguna si aada xoogan uga sii soconaya. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay afaafka magaalada Washington ee agagaarka xarunta looga taliyo dalka ee The White House, kuwaasoo dalbanaya in xadhig la geliyo loona dhiibo maxkamadda ICC. Boqolaalkan qof ayaa waxa ay dalbanayeen in madaxweynaha dalka Maraykanku uu hogaansamo sharciga caalamiga ee maxkamadda International Criminal Court ee ICC loo soo gaabiyo, ayagoo sidoo kalena muuqaaladu ay muujinayeen mar mar ka dambaysa in ay dadka Maraykanku ay sii naceen cilaaqaadka iyo kusoo dhadiiqinta maalin walba isagoo dhiig kusoo qubaystay Aqalka Cad uu usoo fadhiisanayo Netanyahu. Yaasi.
Haddaynu dib ugu soo laabano weerarada Maraykanku caawa ka geysanaya gudaha Iiraan, dowladda Maraykanku weli waxay sii wadaa duqeymaha iyo howlgallo military oo ka dhana bartilmaameedyada Iiraan ku yaala. Tallaabadan oo ah jawaab ay Maraykanku ugu talagaleen ama uga jawaabayaan gantaalada Iiraan maalin ka hor ay ku garaacday saldhigyada gobolka ee Maraykanka. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa ku warantay in gudaha jasiiradda Qashiim laga maqlay jugta saddex qarax oo ka dhacay halkaasi, iyadoo hal gantaal ama haraadigiisu ku dhacay xaafad ay dad rayida degan yihiin, inkastoo weli si rasmiga loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Sidoo kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyay in qaraxyo kale laga maqlay magaalada Bandar Cabaas ee gobolka Hormozgan ee ku yaala koonfurta dalkaasi, halkaasi oo ay ka muuqato cabsi xoogan oo soo wajahay shacabka deegaankaasi. Xaash.
Haddaan fiiriyo wararka ugu dambeeya xiisada aadka cusub ee iyaduna Sacuudigu kusoo biiray, wararka hadeerta soo baxaya waxay xaqiijinayaan in dowladda Sacuudigu ay sii wado qoraallo iyo weliba hadallo tabin ah oo ay doonayso inay ku fasirto sababta ay dagaalka Bariga Dhexe ugu biirtay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isku dayeysa in ay dadka Sacuudiyaanka ay u sharaxdo qaabka uu dowladeedu ay ugu biirtay dagaalka iyo ujeedooyinka ay ka leedahay. Waaxda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa ugu dambeysay ilaa iyo afar warar oo intii uu weerarku uu dhacay lasoo saaray kii ugu dambeeyey soo saarta. Dowladda Sacuudiga ayaa gebi ahaanba ku tilmaantay in ay khaladaadka iyo weliba waxa ay ku sifeeyeen dhibaatada ugu weyn iyadoo ay geysteen kooxaha dagaalka kusoo biiray ee Ciraaqiyiinta, kuwaasoo ay ku eedeeyeen mas-uuliyad darre aad weyn iyo weliba faafin iyo fidinta colaadda. Falkinta colaadda ayagaa ka mas-uula, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga. Halka dhinaca kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa iyaduna isku dayeysa inay difaacdo go-aanka Sacuudiga uu ku gaadhay inuu Maraykanka uu la qaado dagaal ama uu weerar la galo. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya ayaa tiri weerarkana lagu soo qaaday gebi ahaanba wuxuu ahaa kuwo nasiib daraa oo muujinaya in uu yahay gardarooyinkii ugu dambeeyey ee la geysto. Sidaa daraaddeedna waxaan ku khasbanna inaanu anaguna dhankayaga aanu wuxuun aanu iska celinno. Waxay ku sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga iyo tan gaashaandhigga iyo taliska ciidamada qalabka sida iyo cid kastoo hadlaysaa in weerarka ay Sacuudigu qeybta ka noqdeen uu yahay mid lagu khasbay, laakiinse aysan hayn macnaheedu in loo fasirto, ay In dowladda boqortooyada ay gebi ahaanba qayb ka tahay ololaha dagaal ee Bariga Dhexe ka soconaya. Si kastaba ha noqotee, shakiyo aada xoogan oo ku aadan meesha uu ku dameyn karo dagaalkan, maadaama ay Sacuudigu hadeerta ay ku jiraan, ayaa u eeg mid iyadoona keentay weydiimo waaweyn oo dadka qaarkood dul hoganaya, gaar ahaana mas-uuliyiinta ugu sarreeya Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan uu ka midka yahay. Sida ay wararku ay sheegayaan, xaaladda ayaa u eg marmar ka dambaysa in ay sii adag tahay. Iiraan iyo Maraykanka ayaa iyaguna isweydaarsaday weeraro, taasoo soo abjartay hakadkii koobnaa ee colaadda, waxayna u eg tahay hadeerto xabaddu in ay si weyn ay u soconayso. Iiraan ayaa riday dhowr gantaal oo ballistic missiles oo ku sheegtay inay ahaayeen weeraro lama filaan ah oo lagu beegsaday ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, sida ay sheegeen ciidamada Maraykanka, taasoo soo afjartay xasiloonidii kumeel gaadhka ahayd ee colaadda. Weerarka ayaa dhacay, sida ay wararku ay sheegayaan, goor ay dowladda Maraykanka iyo kuwa Sacuudigu ay ku guda jireen iyaguna dhankooda inay duqeeyaan Ciraaq. Dhan kale, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Sacuudiga ayaa sheegay iyaguna in weerarada ay ku qaadeen Ciraaq ay tahay mid caadiya oo ah in loo jawaabo kooxaha argixisada. CENTCOM ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka iyo Sacuudigu ay duqeeyeen goobo badan oo lagu kaydiyo hubka iyo saadka argagixisada oo yaalla, ay yidhahdeen, Bariga Dhexe, bariga Ciraaq. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay jawaab adag oo ka dhana in ka badan 30 weerar oo diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay hagayeen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan intii lagu guda jiray 72dii saacadood lasoo dhaafay ee Maraykanka uu deganaanshaha ka shaqeynayay. Afayeenka markaasi afayeenada kala duwan ee dowladahan u hadlaya oo dhan waxay sheegayaan in colaadani ay tahay mid ay Iiraan ay ku gardaran tahay, sidaa daraaddeedna ay ku karbaashayaan. Fasil dheeraad ayaa laga helayaa iyagana kulanka dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo dhigiisa wadanka Ukraine, Mr Zelenski, kaasoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Aqalka Cad kusoo dhaweeyey. Kulanka ayaa loo diiday saxaafadda si looga fogaado isku dhac la mid a markii ay labada nin hadda ka hor ay maryo dhigle ku kala furteen intay ku guda jireen afaafka kulankii ugu dambeeyey Aqalka Cad ay ku yeeshaan, walow ay goor dambe isku arkeen wadamada dibadda kulamo uu Donald Trump ku joogay. Wararka ayaa xaqiijinaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegayo in iyadoo colaadda dalka Iiraan weli ay gacan ku hayn tahay, oo macnaheeda uu leeyahay arrinta diblomaasiyadda weli lagama quusan, inuu usoo jeesa doono kuwa kale caalamka. Wararka iyo xogaha ugu dambeeya ayaa sheegaya in Mr Zelenski uu uga tegay halkaasi in la siiyo qorshe ay dowladda dalkaasi ay ku keensato ama ay ku abuurato iyadu dhankeeda waxa uu ugu yeedhay hanaanka gantaalada difaaca ee Patriotka dalka Maraykanka loo yaqaana the THAAD system, taasoo dowladda Maraykanka ay ka naawilayso in ay u soo gudbiso Ukraine. Ukraine ayaa rabtaa in ay loo abuuro warshado ay kusoo saarto gantaalo difaaca. Tan ayaa imaanaysa iyadoo saacadii ugu dambeeyey xaaladaha colaadeed ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine ahaayeen kuwo sii qadhaadhaanaya, kadib markii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in la bilaabo qorshayaal dagaal oo la mid a sida ay Iiraaniyiinta ciidankooda badda wax u qaniinaan una ugaarsadaan. Taasina ay ka dhigan tahay inay dowladda dalkaasi Russia weli ay diyaarinayso wax loo arki karaayo xirfado dagaal iyo sidoo kale xeelado kala duwan oo la rabo in lagu wajaho soo afjarista colaadan dabada dheeraatay. Maraykanka ayaa madaxweynihiisu waxa uu sheegay xilligii muddaxileedkiisa uu u tartamayey inuu muddo hal maalin ah kusoo afgoo doono dagaal, laakiinse 2 sannadood ku dhowaadu madaxweyne Donald Trump uu xilka joogo waxay u eg tahay in aan fari ka qodnay, Yaasin.
Taliska dhexe CENTCOM-ka ama taliska dhexe Maraykankuna wuxuu caawa sheegay inay soo gabagabeeyeen duqeymihii ugu cuslaa oo ay dowladda Maraykanku ka fulisay gudaha dalka Iiraan, iyadoo taliska dhexe Maraykanku uu si rasmi u shaaciyey inuu soo gabagabeeyey duqeymihii cuslaa ee jawaabta ahaa. War-saxaafadeed ka soo baxay CENTCOM-ka ayaa lagu caddeeyey in diyaaradahooda dagaalku ay si guula u beegsadeen tobanaan ka mid ah bartilmaameedyada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee gudaha dalkaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xarumaha taliska militariga, goobaha laga hago gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha wadin, sidoo kale saldhigyada sahanka iyo difaaca xeebaha iyo awoodda badda ee Iiraan. Taliska ayaa carabka ku adkeeyey in ujeedada duqeymahan xooggan ay ahayd sidii loo yareyn lahaa markaasi halista ay Iiraan iyo xulufadeedu ku hayaan ciidamada Maraykanka, maraakiibta ganacsiga ee badda ku safra iyo wadamada deriska ee Khaliijka. Intaas ayaanu kusoo afmeerayna wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ead kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.